Weyrax oo igu galaas ahaan jirtay ayaan baafinayaa. Su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd: Sacdiyo waa ayo, qabiilkeeda waa ayo? Ma garatay? Waa fikiray mar, waxaan ogaa marka aabe inuu mar guddoomiye ka ahaa Sanaag iyo meelahaas, moogtahay? Mar guddoomiye ka ahaa Aadan Cali Weyrax, Ilaah u naxariista. Waxaa la yidhi, waxaan dhahay Dhulbahanto waayo, Dhulbahanto miya ahaa? Gabar Weyrax la yidhaahdo oo ila Weyrax la yidhaahdo oo ka shaqaynaysa MCH ku yaal Buuhoodle aa la ii keenay. Ma ahana iri. Hadda waa yeeshee qabiilkeeda ma aqaana. Marka dambe intaas ku baafiyahay, qabiilkeeda ma aqoon. Soo waxa garata maaha?
Hade qabiilku qiimo ma leheen, ma ogtahay, Xasan Weliyow? Waxaan horta dad geeleeya ku dhaqmi jirta, geeleydiiana wadanka qabsatay ilaa la-aankana ku jirto.
Waa sax.
Dadkii magaalka ahaa ree hebel ma aqoonin. Ani aabbay iyo dadkeena kacaankaana la baray, maan aqoonin. Hadda haddaan Sweden joogo, ree hebel ma aqaan. Waxa waaye dadku waxay ahaayeen dadkii baadiyaha ka imaaday oo geelka iyo maaragtay ceelasha ku dhaansan jira baa qabiilka yaqaanin.
Waa gartay.
Dadka reer magaalka ma aqoonin ree hebel. Marka waa nalaga batay, waa nala qariyay. Boqolkiiba Soomaaliya waxa wax bartay 33, 30%
Aan kula kaftamay, Xaliimoy, inta aan marka
70% ee Soomaalidu aqoonta waxaa ku yareed qorista, ma fahamtay?
hadda waxaan geli rabnaa Fiiri, su-aalihii oo qixiyaan geli rabnaa. Inta aanan qixi gelin oo xilligii barisimaadka nabadda aan ku jirno, habeen habeenada ka mid ah ayaan telefoonka gurigaaga aan ood isiisan soo wacay. Alaahi ha u naxariiste, aabba Aadan Cali Weyraxa telefoonka ii qabtay. Wuxuu yidhi, waxaan dhahay, aabba, walaashay waa isku iskoolaan nahay, inaan wax weydiiyaan rabay. Odaga xariifow ahay wuxuu yidhi, saaxiibow, dhegeyso, gabadhan haddaad rabtid guriga imaaw, kula sheekayso, iskoolkana iigu ilaali. Markaad form 4 ka baxdaan oo jaamacadda gashaanna, haddaad isjeceshiin anaa dhigaya arooskiina. Soo waxaad garata maahan? Marka saasaad adna waxaa iigu eed qof ii doonaad ii aheede. Ballantii berigaas ou qabtay Aadan Cali, Ilaahay ha u naxariistee, ma ku taagantaha mase waa ka baxday?
War waxaa sheekadaas ma jirtee, naga dhaaf maasha adiga. Waa la qaxee, qof qaxaya waxaa dheesa. Ani horta maba aqoonin waxaas aad sheegaysa, waqtaasa weliyo bi waxaas la akhrisan jirnay. Adiga waxaa ahaan jirta nin weyn oo maxaa dhihi jiray, Xasan Weli wax kastoo fiirina, laakiin sheekadaas ma jirta niyo, waxaas ma jirto. Qaxiina waa ilooba aniniyo waxaas waaba qaxayba, waxaaba qax iyo orod iyo bastooladaa madaxa naga cunay. Adi maxaa sheegay?
Waayahay, iyadoo dalka nabad yahay oo la fiican yahay oo guryihii Xamarbile aad degan tahay, yaa xabaddii bilaabatay?
Kaas balaare u qaxnane waxaas.
Xabaddii markay bilaabatay ay bug tiri, wax ma aadan hubsana, cara isku jiiday. Waxaa tagteen kaas Balbalaara tagteen.
Kaas balaare iyo halkaas dagaalkii Cali Mahdi.
Xabadeeda kaga daba timid, xabadeeda kaga daba timid. Kaas Balbalaara waa ka sii qaxday, waa ka sii qaxday. Waxaa tagtay Kismaayo. Kismaayo iyo Xamar inta u dhexaysay maxaa ku aragtay?
Wallaahi niyo Kismaayo ani horta dagaalkii oo maaragta Cali Mahdi Ciidiida Xamar ka baxnay. Warniyo maaragtay Siyaad Barre wuxuu geysta wax ka badanaa dadku dhex maray. Kabacdi 3 bilooda waxay ahayd, subxaan Allah, dadka hubku ka tegay dhagana iskula jeesta, waaba dhiman gaarnay, waaba ka oranay. Markaasaa Xamar ka baxnay, waxaan dhahnay bismillah, meeshaa meel lagu noolaan karo ma. Dad badan baa ku geeriyooday Xamar. Siyaad Barre markuu baxay dagaal sokeeye dadku bilaabay. Saan kuu sheegaya, dadka reer baadiyaha waxay bilaabeen in dadka safiraan, dadka kala saaraan.
Cod kor qaad, Xabiibo.
Dadka reer baadiyaha waxay bilaabeen inay dadka kala saaraan, dariskii ku diraan. Dariskii qaarna waa fiicnaadeen, qaarna ma fiicnaaneen. Marka adiga wax 3 bilood ka dambe qabiil soco, 3 bilood Siyaad Barre markuu baxay qabiilkiyaa la kala dadkii isku kala soceen. Kabacdi maxay noqotay, adigu ma fiicno in dad darisa isdhameeyo, dhibaato weyn baa Xamar ka dhacday.
Waa gartay.
Kabacdi waxay noqotay dagaalkii Cali Mahdi ee diidaa galay, kaasa aad u daba dheeraaday dadku haddana.
Oo ku dhinteen. Kaasaan ka baxnay anaga Xamar.
Waa gartay.
Ilaa aan sii soconnay Xamar ilaa maxaa la dhahaa Baraawe. Baraawaa joognay. Baraawe markaan tagnay, markaan sii soconay, bilaan Baraawe joognay 2001 miyaa ma ogi. Horta hore intaa Kismaayo gaarinna, Kismaayona laba qabiilaa isku da. War dadkan waxaan laguu sheegayo waa hogaamiye kooxeedyo oo ma aragtay magacay qabiilka huwanaya baa dadka isku dhameeyay.
Xabiiboy, Kismaayo waxaan ogahay ood ii sheegtay inaad doon ka raacday Kismaayo.
Kismaayo intaan gaarin ka hor, habeen dhow waxaan seexanay meel dhahay maxal meesha dhul baraha ku yaala, Kamsuuma miya.
Aye, Sanguni.
Habeenkaas warniyo wallahi habeen cajiibay aheedoo dhulka laamigan barkin ka dhiganayo.
Waa gartay.
Meesha waxaan aragnay libaax ciyaayo oo dadkii dhintay, ma aragta, qabyaalada iyo isku laayo oo libaax cunayo. Wallahi nin inta fiiriya waxaan dhahay dadkan biduuni sababay ku dhimanayaan, maxay isku dileen? Acuudu billah. Qofkii qof xabaalaya male. Waxaa ka dhashay libaaxyo iyo waraabo dadkii meydkoodii cunayo. Niyo wax aada oga naxay ahayd.
Waa gartay.
Koley anigu markaasaan goostay inaan kasii cararo. Ani qof yarna waa ahaa.
Waa yareed, waa yareed, waa ku inaad yareed.
Waa yaraa.
Because gabdhaha iskoolka adaa u yareedba.
Sasan waaba ku sasayba, alxamdulilah. Hawaay.
Kismaayo markaad joogtay doonaad ka raacay Kismaayo.
markaasa Kismaayona hal bilaan joognay.
Hooyaa ku siisay lacag 200, doontaad ku raacday, doontaad ku raacday.
Kismaayona doona abuu ka raacnay oo aad iyo aad ma aragtay, uf, ba lagama sheekeyn karo taas. Waaba ama markuu dhulka xabadaha ironeedba biyo oo dhex socota.
Iska dhaaf doontii waxaad ku rafaadaan, doon kaloo duleeshaad raacdeen oo kula degi rabtay, ka bax.
Horta hore doontii oo mataqaanaa Xaswaliyo.
Warkaa soo koobina.
Doontii Kismaayo ka raacnay, doon matoor leh ahayd, laakiin marka Kenya u dhownahay Malindi kuwa Kenyaatigana soo bursadeen. Maalin dhanayna bursanayeen. Dad badanoo Soomaaliya doomo badanoo ku gudoomeen. Dadku iska qaxayaan, meelay u socdaan ma yaqaanaan. Xabadihii dadka aad dagaaladu dadku dhibaatay u geystaan, ma oga dadkan bolitig haya, ma aragtay, dowladda maamulaya. Dad badan baa dhimanaya biduuni dadku aad bay u dhammaanayaan. Dad naxayana ma aha dadkan wadanka haysto.
Fiiri, waa soo noqoteen, waxaad timaadeen, kusoo noqoteen
Raaskambonia kusoo noqonay.
Raaskambooni Noqoteen.
Markii dambe doonlaashaan raacnay.
Doonlaashaad raacdeen oo degi rabtay kaba sii gudub, xeebtaa laidin geeyey, xeebtaa laidinku dejiyey.
Iga dhaaf, iga
Marka xeebta laidinku dejiyey, adoo cagacadeyhaysid oo kaba aadan wadan, oo aadan kaba wadan oo cagacadeyhaysid.
Darbiyaa seexanay. meel Eeyay ka qaylinayaan.
Derbi aad seexatay.
Warniyo Xasan Weliow, war waxaan buugaa laga qori karaa. Qofkii waxaa noqday ka noolaa darbiyaan seexanay, Malindiyay ahayd, habeenkii anagoo badan, laa ilaaha illa haddii lagaaga sheekay mar markaan xasuusto waxaan dhahaa Ilaahay basoo taas kuma soo moodsiin. Marka dowladda Kenya markaas daqaladaan kusoo galnay sharci la-aan, wayna qaabileen habeenkii oo dhanaa, laakiin duur lugeyneyn, iyana bursanayaan.
Adoo kaba aadan wadan oo cagacadeyhaysid oo kaba aadan wadan.
Kaba ma wato, wax ma wato. Hooyaday aabbe xitaa kasoo carar. Wardhiyo waa kusasay, xabadaha kusasay. Xabadaha naxdin baan ka qaaday markii ay maaragtay gabar yaroo iskool dhiganayso oo bum bum oo meed ka tillaabsatido. Marka ilaahow waxaaba dhahay meel degan amaaba tagtaa, bas carar meeshaa nolol mata.
Marka derbi xataa waa seexatay, derbi xataa waa seexatay.
War derbi xataa waa seexanay kaba la-aan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Cajaa'ib.
Mar markaan xasuusto Xamar oo aan arko weli xabadii oo ka dhacayso, aadaa u naxaa. Aniga 30 sano maba kusoo noqonin wadankii. Markaan arko waa iska ilmeeyaa, waa
Kadib waa baxday Kenya, Nairobi baa tagtay, alxamdulilah, waa lagu qaaday.
Kenya, Nairobi tagnay, haa.
Waa lagu qaaday. Waxaa gashay Sweden gashay.
Sweden aan tagnay, haa. Sweden aan tagay. Wallaahi anaga waxbarashadii meesha maba kasii wadan waayo, ileen qof oo trauma camalaan ka qaaday yani. Marka wax wixii xasuus saasaan ka qaaday xabadihii, alxamdulilahi, laakiin diintaan isku celinay.
Waxaa ka qaaday, sasa ka qaaday,
Sweden wadan fiican waa, aada noo soo dhaweeyey. Wax ma aragta markaasaan maasha Allah waa guursaday, ilmaha ku dhalay, alxamdulilah. Wixii taariikhay igu noqotay marka aan hadda arko.
Maanta waxaa tahay ayeeyo, sooma? Maanta waxaa tahay ayeeyo.
Maanta ayay ahaa, gabadhaydii aa gabar dhashay, curaday dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xasan Weliyow, laakiin markaa arko meeshii ka soo cararay oo weli marmar waxaa isdhaha inaa u noqdo waay dadkaas wax baro waay.
Dadkaas waa inaa u noqdaa oo dhahaa dagaalka joojiya oo hooyooyinka ha qaxinina oo aabayaalka ha qaxinina oo maatadii aan la qaxinina.
Gurigii asaga ahaa oo Xamar Bila oo blooga koowaad ah oo saldhigga ku jeeday bartiga ku yaallaa, ka waran?
Bartiyuu ku yaala, laakiin wuu burburay, dadaa isaga degan amuu ku dumaa ka cabsanaa kaas. Guryaha waa in waqti loo fiiriyaa moogta.
Ma wala dayactire, lama dayactire.
In la dayactiro waaye. Dadkii baadiyaha ka guuraya soo degay magaalada way ku ilbaxeen, laakiin waxaa la rabay inay wadanku hore u socdo yaa wadanka.
Sideed u aragtaa marka saldhigga Wardhiigley hortiis intaad soo istaagtid adoo surwaal kaakiya iyo shaati cad wata, buugta wata, oo aad ka raacdid Xaaji Qamsiin, xaajiyad aad ka raacdid meesha iga raacdid, xaajiyad ka raacdid oo aad ugu degatid tiyaatarka ugu degatid, tiyaatarka ugu degatid?
Wallahi billahi, tiyaatarkii oo kuku iyo kombo markaas iska fiifiirin. Adiga horta tiyaatar badan ma gelin, hooyaday ma ogolaan jirin.
Tiyaatarka ugu degatid, fiiri, iskuulka aad geshid, Macalin Jaamac aad lu ku tagtid, waa ogtahay guriga hooyooyinka dhabarkeedu ku yeelay, halkaas la tago, haddana duurkiina la soo daayo, soo lugeyno, nimaadno mataqaanaa tiyaatarka nimaadno, meeshii samaa faraha ku yili soo istaagno, halkaas halkaas aan haddana xaajiyadda aan ka soo raacno, adigoo surwaal iyo shaati wata oon cidi ku dulminayn oo timihii hadday rabaan bannaan kuu yaallaan oon cidi ku dulminayn, ka war adiga?
hooyooyinka Wallah Xasan Weli oo taariikh waa waxaas haddii la heli lahaa niyo. Oh my God, warniyo, maasha Allah, maasha Allah. Waxaas xasuus waaba ooyin lahaa haddaa meeshii tago oo arko. Waa iska ilmeyn lahaa.
Xalima, laakiin maanta markaad ay gabadhaada iyo surwaal gashato oo shaati gashato oo timaha bannaan geyso, waxaa leedahay, "Naa maxaa saa ugu labisanaysa?" aad leedahay berigaas adiga.
Mayo, ma dhaho. Waxaas saas ma dhaho. Aniga waa fahamsanayay dadka, qofka horta xorriyadda asaa iskale. Qofka markuu yar yahayna waa qof yar. Ma aragta, diinta Islaamkana qasab ma aha gabadha inay iyada kasoo go'do waaye ya.
Waa gartay.
Laakiin in la xakameeyo ma aha gabadha, ayada markay kasoo go'day ajar ka helaysaa. Hadda diintiina waa bartay mugta, tafsiirkiyaa bartay, Swedishkaan bartay. Hadda aniga waxaa ahay undersköterska ahay, nurse ma gaari, laakiin undersköterska ku shaqeeya.
Waa gartay.
Markaa hore wax u baratay, wax u fahmi jirtay, ma aragta, hore usii soconay mogta. Ilmahaygana waxay bartaan. Waxaan ku guubaabiyaa in wax la barto, cilmiga la barto.
Ilmaha hadda cilmigooda ee ka war diinta iyo Qur-aanka sida hadda ku yihiin?
War cilmiga waa bara, diinta way yaqaanaan, salaada hadday tukan karaan waa kaas, Allah ku hadeeyo. Waa dad iska dhalinyaro ah, laakiin waa dad fiican baa aaminsanahay, maasha Allah.
Waa gartay, waa gartay.
Cilmiga maadigana waa bartaan.
Waa gartay.
Dadka aan la nool nahayna, maasha Allah, waa Swedishka, waa dad cajaa'ib leh.
Waa gartay.
Hadda waxaa diyaar u ahay inaa wadankii wax u qabto, insha Allah, axyaa wadani.
Ood soo noqoto, axyaa wadan aad tidhaahdid.
Ha, axyaa wadani, joojiya dagaalka.
Marka diyaar muu tahay hadda iskuulka Macalin Jaamac in laga dhigo maamule?
Ha, bismillah, waxaan rabaa wasiirka waxbarashada in la iga dhigo.
Wasiirka waxbarashada lagaa dhigo oo aad ilmihii aad oo aad berigii
Ha, barkee dad waxaa keenayo dadkan cilmi ay u baahan yihiin in hoos laga soo dhiso.
Waa gartay.
Dadkan in basic laga soo dhiso, kuwa waaweyn hadda waaweyn, ilmaha yaryar oo dhalanaya waa in wax la baraa.
Waa gartay.
Jiilka dambe waa bedelaya.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aadan ugu xumahay dhibaatadii dhacday iyo qaxi iyo rafaadkii dadkii walaalaha ahaa, dadkii isjeclaa, dadkii ehelkii deriska ahaa, dadkii isgolaaska ahaa, dadkii Soomaali balaa dhacday oo ummaddii kala geysay. Marka wixii dhacay waxaa waaye xalidhali aan ka noqono, insha Allahu tacaala, dalkiina aan u barino in Ilaahay mataqaan dalkeenna uu mataqaanaa wanaaggii shalay iyo quruxdii shalay Ilaahay nagu soo celiso. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan ugu talagalay inay dhalinta Soomaaliyeed ee maanta joogta ay ogaadaan dadkii hore siday noloshoodu ay ahayd iyo nabadii iyo farxaddii la qabay. Marka Xaliimoy, aadan kaaga mahadceliyaha wakhtigaaga fiican.
Mee wax kaleba ku darsan karaa, Xasan Weliyo?
Ku dar, ku dar, ku dar.
Nabadda maaragta dadka ayaa keena. Dadka meesha degan waa inay u diyaar garoobaan. Hadda waa fiican yihiin, inay kasii fiicnaadaan. Say hadda yihiin in laga sii fiicnaado waa. Hadda wax xoogaa wadanka waxaa u malaynaa ififaale iyo waxyaabaha kasoo socda, ma fahamti?
Insha Allah.
In yacni lasii raadiyo oo kor loo sii socdo. Swedishka waxay dhahaan Utveckla utveckling loo suubiyo dadka ay dadka inta xumaanta tabinaysa inay inta wanaagga, inta yar oo wanaagga, 40%-ka 50-ka wanaagga jecel inay riixaan wanaagga.
Waa gartay.
Marka inta kale oo cilmi lagu riixo, weliba si cilmi ah in lagu riixo oo maaragtay duco iyo cilmi. Cilmi ayaa maaragtay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay iqra waay, iqra waa aqrin waay. Cilmigu waa cajaa'ib uu leeyahay. Cilmigu qofku markuu barto oo wax badan uu bedeli karaa, ma fahan?
Waa gartay.
Marka maasha Allah, haddana waxaan u arkaa ififaalo fiican, horaa u socona, maasha Allah.
Xaliimo, aan kula kaftamay. Horta goormaa gur bilowda? Goormaa la guursada? Sanadkee? Waaba yareede.
Xasan Weli oo sheekada way dhamaatay, nabaday marka, insha Allah.
95-tii miya ama 96-dii goorka guursatay?
Gabar markaa taa guursanaya inaa wax sii bartaan rabe, laakiin ma dhicin, laakiin alxamdulilah.
Maasha Allah. Ciyaal hadda meeqa kuu jooga marka? Waa waaweynaadeen ilmo weyn ku joogeen.
Gabdhi iyo wiilala isku jiro. Ani markiiba gabdhihii markiiba guursadaan ahay, sababta taasaa keenays, maasha Allah, inaa ayeeya noqdo, alxamdulilah.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka gabadhaadi waa la guursaday, Maryam.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaahay gurkeeda gur buraaqa Allah u dhigo.
Laakiin hadda waxaan jeclahay sanadkan soo socdo hadda ii suurtoodo ama sanadada inaad Soomaaliya imaado aan jeclahay.
Insha Allah, insha Allah. Gabadha yarta ee dhalatayna tii dalkeeda iyo diinteeda wax tarta Allah ka dhigo. Adigana inaad soo gashid booska ayaynimadana wax fiican waaye, maasha Allah. Ku soo dhawow. Anigu laftirkeyga awoow waa noqday.
Adi xataa awoow waa noqotay.
Awoow waa noqday, haa. Mukhtaar Muusiciga asna awoow noqday, gabadhiis waa la guursaday asagana. Mukhtaar asna waa awoow kale, waa asagana, ma garatay? Reer Macalin Jaamici Dadkii galaaskeenii inta hadda aan ka warqabno waxaa waaye waxay galeen.
May, wax fiican waa. Farxiyo anaan la hadli jirnay, Farxiyo oo Ingiriiska joogtay ah.
Farxiyo ayaga kadalika waa naag weyn. Farxiyo ilmaheeda waa weyn yihiin, waa ku fac.
Wale.
Sacdiye Aadan kadalika, laakiin Sahra la guursan ilaa iyo hadda, Sahra la guursan, ma garatay?
Horta guurkan un waxa waaye guur lagama weynaado,
Hodan Cumar Dhuule kadalika waa la guursan, ilmahay leedahay ayadana hooyo noqotay ina Cumar Dhuule, ma garatay?
Ha, yar Turkiya guursadaa maqlay, afar ee dhashay.
Marka Ilaahay cimriga ha noo barakeeyo annagoo nabada, dalkiioo nabada. Ilaahay cimriga ha noo barakeeyo, Soomaali nabada inaan ku soo noqonno oo aan dadkii iskuulaadkii iyo meelihii aan tegi jirnay soo firfirno, wax fiican waa, insha Allahu tacaala. Adigana walaashay macaan, Allah ku xafido adduun iyo aakhira, adiga carruurtaada kulli Allah xafido.
Aamiin. Dhammaanteen.
Waa mahadsan tahay waqtigaaga aad siisay. Aadan kuu salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam wabarakaatu.
Caawana waxaa igala qayb qaadanaya live-keyga, saad arkayseen, Sacdiyo Aadan Cali Weyrax. Haddaad rabtaan qabiilkeeda waa idin sheegaa. Sacdiyo waa gabar Daaroda oortabla ah, saasa la ogaado. Haddaan bartayaa, iyadaa hadda ii sheegtay, intaana wicin ka hore ii sheegtay. Aan iri, "Sacdiyo, horta qabiilkaaga iyo ahay?" Markaas tiri, "Xasuuli, hadda qabiilkaaga iyo ahay." 4 sano yaan isku galaas ahayn, ma aqoon cidaan ahay, iyaduna ma aqoon cidaan ahay, ma aqoon. Markaasaan u sheegay inaan Murursado ahay, iyaduna ii sheegtay inay tahay gabar oortabla ah oo Daarood ah. Saasaan ahaa jirnay. Soomaalina waxaa laga rabaa inay saas la ahaado oo qabiil layska dhaafo. Dadku waa walaalo, waa wada ehel. Habeen wacana wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa run, iyadaba iskool Maxamed Xarbi dhigaysay, laakiin loodka naga dambeeyay ahayd. Kadibaa iyadoo hal galaasaan ka horreynaya dib loo soo dalacsiiyey. Yaa marka waa kaas, garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.